Maanta khataraha marka meeshaas Soomaalida maanta ku nool meeshaasaan marayna. Ummadda Soomaaliyeed inaan midayno. Waad ogtihiin, xoogaan ku jirinay, xeelad waa ku jirinay, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaali ah u dhintay ummaddan in la mideeyo oo meel kastoy ku nooshahay hal ummad laga dhigo, laisku soo celiyo oo qaybsankii isticmaalku ay qayb wixii laga keeno. Kuliyaat alkhamsadii haddaata uu sheekh ka hadlay, in badan oo ka mid a ayaa dayacan, dhibaata ka jirta. Diinta Islaamka iyo arkaanteeda iyo qawaacid waxa dhan oo waa wada muhiim, mid oo muhiimad wax muhiimadooda ay yar tahay oo yaan la sheegin laleeyahay ma jiraan, laakiin hadba waxa taagan inay xal u heshaa la rabaa. Waxa taagan, mushkiladda taagan oo weliba dhibka ah oo yani raadka dheer ummadda ku reebaysa, waayo midda aan rabno culimmada inay soo hormariyaan oo iyada ay xoogga saaraan. Dadka waa la dilayaa oo naftii waa la qaadayaa, maalkii waa la dhacayaa oo dadkii waa la xoogayaa ama waa la xadayaa. Ma aha qof jeeb la siibe, qof jeebka lacag laga siibe, wuxuu ummadda ka dhexeeya ummadda soo urursato ay u dashay loo qada ayaa la xadayaa. Oo waa tuug ninkan waxbuu xadaa haddii la yiraahna, midaa u taagan oo difaacayo. Dadka culimada ayadaa nooga raad badan oo nooga ta'hiir badan, haddii ay yihiin shaqaalo dowladeed iyo haddii ay yihiin ciidan dowladeed iyo haddii kuwa bannaanka joogaba. Maanta waxaan is leeyahay, war jamaacada masaajidka hala oogo, salaada hala oogo, muxuu ahay, waa wax aad iyo aad u fiican oo khayr badan, mar walbana in la isxasuusiyo, la isku xaaja. Laakiin tanaa ka daranaa isleeyahay, tanaa ka daran. Diintii dadka laga saarayo, diintii oo si xun dadka loogu fasirayo, dadkii oo ayagoo soo jeeda herta cad la dilayo oo halhal iyo labalaba ahan boqol boqolaal loo dilayo, hantidoodii oo la dhacayo, la xoogayo oo la xadayo. Hayb sooca maanta socdaahay waxaasaa ka mid ah, laanna waxaas haybkeenna ka mid ma aha, ummadnimadeena ka mid, dhaqankeenna ka mid ma aha. Soomaalidii hore hataa xeerar iyo dhaqanay ka lahayd waxaas, iyadoonba xataa diinta aan ahayn, diintiina waaba sii xoojisay. Dhaqanka Soomaaliga ah suuban mar walba waa kan maxuu ahay diinta raadka kulaho ee ay ka hadal qaad ka raad qaado. Culimada waxaan rabnaa dadka waxa maanta lagu sugan yahay duruufta yani mujtamaca Soomaali ma aha, Soomaaliyada Soomaaliya ku nool keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayay kelmadahaasi ay wax badan u taraan. Walaalayaal, qiimi badan iyo juhdi badan iyo nafaf badanaa nooga baxay shalay. Qiimaha aan ku bixinay, waxaan ku bixinay iyo sida hamiga dadka ummaddu ay leed waa garanaysa. Maanta marka maxay joogtaa? Iska daa midkii maqnaayoo la raadinaye, kii aan haynay in lasoo doonto maanta waa la qaadanaya la yidhaah ayaa maanta taagannahay. Maanta waxaan taagannahay kii asalka ahay ee shalay aan helnay ee awowyaashan iyo aabayaashan usoo halgameynaya noo dhiibeen, nooga tageen, inteenan maanta nool iyo inta lamida looga tegay, in lasoo haweysto oo maanta uu yiraahdo ninka aan shalay annaga dhul ku sheeganayno aan leen dhulaad warea dhulaad naga qabtaa ee daa dhulkeena soo celi aan lahaynay, inuu asiga dhulkii kii aan sheeganayn inta gadaal marsaday oo xagga dhigtay inuu kii kala soo doonto maanta. Ummadda Soomaaliyeed, culimo Allahi, maanta horta meeshaasay taagan tahay. Asbaabaha oo cadowgaas gaarsiiye meeshaas waa badan yihiin, laakiin mid ka mida oo aan dhihi karo waa midka ugu muhiimsan waa midnimada. Midnimo la'aan waay, midnimo la'aan waay, midnimo la'aan xag maamul, midnimo la'aan xag maxaanku irahday xukun, midnimo la'aan xag maxaanku irahdaa fikir, midnimo wax badan oo midnimo la'aan ah.